Caafimaaday maanaan caafimaadin. Waad fahamtay? Maxay samayn karaan? Meesha way ka baxday, laakiin maanaan caafimaadin. Waxaan ku caafimaadaynaa ama deegaanka yaga ama kursigu inuu xilku meerta yahay oo 32 sanana laga hortaagnaayo doorka yagii ay tahay. Taasina waa intaa. Waa fahamtay maan u malaynaya? Waa war cad oo meesha yaalla. Haddaba waxaynu usoo noqonaynaa xaaladda dalka. Ilaahay baana loogu mahadiyaay hadhayalsanina in kuwa ciidanka hubka sitaa iyo eg ciidankeenna buurta saaran, qaybi waxay waafaqday in la dego, qaybna way xanaaqsanayd. Waxay ka dhashaa waa fawdo. Haddaad mushkilad ku kordhiso, Garxajis dhexdiisa aad isku diraysaa, dhalinyaradii baa islaynaysaa, way isdhaawacaysaa, mid baa bala baxsanaya, mid kalea ka daba tegaya, macnaa kuma fadhido. Marka saaka inay arrintaasi guuli noogu dhammaato, Ilahay ugu shukri. Waxa Ilaahay loogu shukriyo weeye. Soo maqlaysaa? Waayo Garxajis dhan ku mida weeye oo imika ku midoobay qodobada in la wada qaato. Good. Qofkii arrintaasi dhaliil la tahay oo maaha iyaga dhaliil kula noqon. Waxa ka xun inay dhexdooda islaayaan, waxa ka xun in la isku milmo oo lagu maydhmo meesha. Dad fahanteen? Taasaa ka xun inay ama odayaashu inamada waafaqaan ama inamada odayaasha waafaqaan. Waa ta ugu wanaagsan ee guuli noo soo hoynaysaa, xun laysku waafaqo taa weeye. Hadaa maqlaysaa? Markaa tafaraaruqu ma wanaagsanaa, u sacabiya arrintaa, taageera. Ilaahay baa mahad iskale. Wax badan oo idaan ogeyn baan anigu ogahay. Jabhad dagaal baa lagu hayaa, maaha oday dul fadhiya in lagu hayo, iyagaa islaynaya. Haddaa maqlaysaan? Odayaashu hadday sii fadhiyaanna sustainability-ga wax ku wadeen baa karaar jabteen iyagana. Markaa long termka hayntoodii culays bay noqonaysaa, kala hayntoodina culays bay noqonaysaa. Maaha taliye iyo nidaam iyo order iyo dowlad dhisan meesha waxa yaallaa oo bajetkeedii ama dariiqii madaxtooyada lagu sii daayay ahayd, ama odayaashan meesha taagani dariiqa ha u baneeyaan ama hay safgartaan. Mid baa ka soo baxday, waxaa ka soo baxday inay safgarteen. Taana Ilahay baa loogu mahad celinaya. Full supportna waanu hayaa oo taageero buuxda ayaan runtii arrintaa u hayaa. Haddaba maanta maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon horta kuwa iska qoslay ee yidhi doorashaa naloo qabanayaa waa beentood. Haddaba maqlaysaa? Kuwa kursiga ka quustay ee la kursi ma jirana waa beentood. Maxaa runa haddaba? Mar hadduu beenaalo noqday ninka yidhi kursibaa sidaa waxna loogu sheegay ayay waxu dhacayaan, waa beenaale. Anaa idinle waa beenaale weeye oo riyooday, naftiisana been u sheegay. Adduunkana markaad naftaada been u sheegto ayaad ugu mushkilad badanta. Kale kursi ma jiro, kaasina waa beenaale oo naftiisu been u sheegay oo ismaaweelinaya isaguna oo uu quus dhigay. Waman yaqnadu min raxmatillaahi ila daalimuun. Waa quus dadka istaaga, iska quusta, iska seexda. Haddaba maqlaysaa? Ilaahayna wuxuu inagula dardaarmayaa inaynu noqono maquustayaal. Radio Alcadaala waa maquuste, waa taagay, soo taagay. Maxaa haddaba saxa? Haddaba maqlaysaa? Kursi 32 sanaynu sugaynay, innagaana xaqu leh. 5 sano, haddaba maqlaysaa, ayaa la nin iminka dhammaystay, labana uu qaatay, dalkana uu burburiyey. Daawadana waynu ka ahay. Haddaba maqlaysaa? Kursiga laysma siiyo ee waa la qaataa. Kuwale waa nala soo siiyeyoo doorashaanu gelaynaayo heshiis baa nalala soo galay, kuwaasi way iska iyagaa iska socdaa. Waad fahantay? Aa la tahay buu yidhi qolada Majarteenka waxay dhahdaan iyo Gaalkacyo Galmudug aa la tahay. Cali Mahdi baa Somaliland way go'do, markaasuu yidhi afgooday ka dheheen. Iminka Habar Jecla waxay tidhi afgooday ka tidhi. Muuse Bixi wuxuu aqbalay afkiisuu ku aqbalay. Kuweennu waxay le galeen afgooday ku aqbaleen. Soo arrinta caadi fahmi maysaa? Taasina waa halkeeda. Kursigu waa n waa la shaqaystaa. Soo maqlaysaa? Laba shaquu kursigu leeyahy. Marka qodobada dastuuriga la raaco, dadweynaha cod la baryaa, la weydiistaa. Waad fahanta? Reeraha dhiil lala galaa, wadaan idin dhisaya, ceel baan idin qodaya, siyaasiyiinta lasoo kaxaystaa, dadkaa laysku duubaa sida maska. Waa qodobo dastuuriya qoran. Mar haddii waxaa idiin kala akrinaya uu kitaab saxa yahay oo dastuur yahay, dadkaa la baraya.
Jinians adaa dan leh, dadku dan ma lahaa. Waa la isku duubaa. Waxaan xasuustaa 2017 Solteco oo sida calamadii Wadani UCID oo basas ku guraya dhalinyarada Jigjiga Yar maalinta Faysal Cali Waraabe leeyahay, codkiina u haya Muuse Biixi. Waxaan xasuustaa islaantiisa oo hablo iyo dhalinyaro yaryar dhagaxaan ku tuurtuurayaan waa islaantii Solteco iyo Solteco oo calaamada fadhiya istaragteeda, xafiis calaamadda ku yaalla iyagu qabanaya oo in lacaga sida oo dad baryaya oo wareegaya. Iyagu markaa xeer bay raacayeenoo commissionkay gacanta ku hayeen. Idinku commissionkay miyaa gacanta ku haysaan? Maya, waa kii shalay toole. Miyaad doorasho gacanta ku haysaan? Waa maya, waa kii shalay toole. Waxaa sheegaysaan oo dhan miyaynu wada haysanaa? Waa maya. Haddaa maqlaysaan, hadday timaado dee dalka barya oo dollar qaata oo dadka wax weydiista, dee lay baad ma doonayni, cid aynu baad ka qaadaynana ma jirto. Kuwii yidhi baad baa laynaga qaadaya baroortooda isqabsatay. Haddaba maqlaysaan. Taasi taallaayo imanaysaayo qolooyinkii ciddii aynu naqaanay sidaa waxu dhigaysaa mahe weye. Hadaa maqlaysaan, kuwa ina leh processkana la raacayayo sanduuq baa yar la yska dhigayaana waa waalan yihiin, waa riyoonayaan. Kursigu wuxuu u baahan yahay halgan iyo heegan joogta. Haddaad fahamta inaanad waxbaba aaminin, haddaad wax aaminto dee disappointer baad noqonaysaa. Laakiin wuxuu yidhi shar faalle oo xumaan faalle, ta wanaagsanay ha timaadee. Anigu xumaani joog baan, xumaantu maana soo baxdaa. 7dii saneen idaacaddaa fadhiyey, wax kasta oo aan arrintaa ka faalleeyey xumaanun bay ahayd, xumaantina way timi. Soo sidaa may ahayn? Habeenaa khayr ka hesheen miyaa aragteen? Bahay iyo duur laga reebo habeenkii dhaweytoleen dee yar cararnay oo aan babaxnay mooyaane, aynu ka xanaaqnay dee maxaa samayn kartaan meesha ka yara saarayay. Ma fahamteen? Mashruucana waxaa la yidhaahdaa maxaad samayn kartaa meeshaa ka baxdo ayuu hayo. Waa kan dee maanta saaka soo gabagabomay, gabagabadiisa Cadda Gude kusoo farxashay saaka. Laakiin mashruucaasi muxuu ahaa? Maxaa samayn kartaan meeshaa ka baxdo? May ahayn doorasho. Doorasho waa inaan Cadda Gude soo dhexgelin. Doorasho waa la qaban lahaa, iminkaa la qaban lahaa, waa kii soo dhex galay. Haddaba maqlaysaa, laamuskuna marbuusad yihi. Mar allala markuu arkay soo dhex galay, dee waan iska gartay in 94-kii lagu dambaynayo dhexdeena buu ka bilaamayo. Markaa taa bustaha ayaa ka qurux badan oo ka qiimo badan. Intii ka shaqaysana waxay ka shaqaysay in inta dhaawacee meelaha taalla inay dhaawacmaan. Waxba soomay kordhinin. Xalaal waxay soo kordhiyeen ma jirto. Intii uga aabahayse ha yeelina, mid kalena lahaa waa la degayaa, inay labadaas iska hor imaadana meesha lagu dhaawacmo, dhowr dhaawacaad samaysaan baa soo kordhiseen. Haddaad sii wadaanna wuxuu yidhi dhidar xabaalaqoda qurun buu uga dhaadhaca. Taasina waa intaa. Taasina maaha habaraan idinku yidhi guushaanu saaxiibna, guuldarrada oo la col baanahay, saaxiibna nihin. Ma fahanteen? Kuwa moodaya inay guultay isasaar baa la keeno sideeda laynoogu qabanayaana way riyoodeen. Saaxiib lama ihi guuldarrada. Guuldarrana waa inaad wax aamintood isdhigato. Inaad meel iska jiifsataa waa guuldarro. Inaad isdhiibtaa waa guuldarro. Inaad tiraa buur baan anigu leeyahay waa guuldarro. Inaad tiraa caaraa soo degayo waan harayaa waa guuldarro. Guushaanu saaxiib nahay, buur saaxiib ma wada nihin. Oo foreen guushu oo foreen maaha, guushu liibaan maaha, guushu caara maaha, guushu ciidan maaha. Guushu waa qadiyad aad aaminsantay inaad ka midho dhaliso. Waa ideology. Inta ideologygu nooshay, mabaadidu way nooshay, aragtiduna way nooshay. Laba mid baynu beel ahaan diyaaru nahay: deegaankeenii ama kursigii. Haddii xeerarkiiyo nidaamkii waxaasi isdhammeeyaan sida odayaasheena jinaaraggii noo tilmaameen, waa halkeeda. Hadday noqon weydana, ummad ahaan inagoo dhammaystiran iyo kuwa beenta loo sheegay ee awrka jinka eryanaya innaga oo wada soconnaa waa inay gala dagaalka yidhaahdaan oo iyagu tuubtaa xidhaan oo inaga horreeya. Tubtaa iyo darajadaas ayaynu qiimo ku gaadhaynaa. Reer tafaraaruq leh darajo ku gaadhi mayno. Baahi doorna mid baan lehay: colaad diyaar baan unay, nabadna diyaar baan unay. Haddaad dastuurkii kusoo noqotaan oo laysu codaynayo, anaba cod baanu bixinay, waana la isweydiisan.
Haddii ay been tahayna, niman.